Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta, waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Naciima Star, Nimca Nuura ayaa la ii yaqaanaa, Nimca Nuura. YouTube-keygana waxa weeyaan Naciima Star Channel. Subscribe iyo like iyo share la ii sameeyo, kusoo gura like-ta kana buuxiya maaragtay subscribe-ka, insha Allah siina gudbiya haddii Alla idmo. Gacmihiina Allah idin barakeeyo. Baqaylnimadu waa ceeb. Qofku inuu baqayl noqdo oo xaasid u noqdo waa shay xaaraan ah. Qofka muslimkana waxaa fiican walaalkii wuxuu naftiisa la jeceliyo inuu la jeclaado. So waa inaad i caawisaan naftiina waxaad la jeceshiin ila jeclaada, hay xastina. May fahanteen? Soomaaliya, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Naciima Star Channel weeyaan YouTube-kayga oo la ii yaqaano Nimca Nuura. Qalbi furan kusoo dhawaada, maasha Allah, gacmo furan. Yaa waxaa idin leeyahay maskax furan, qalbi furan, indho furan, maasha Allah. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Maanta arrinka wuxuu quseeyaa dumarka. Ragga ma daawan karaan, lama daawan karo, yacni nimanka ma daawan karaan, gabdhaha ayuu quseeyaa. Waxaana doonayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahay caalamka ku kala nool, insha Allah, inaa u faa-iideeyaan doonayaa. Waxaana rabaa, insha Allah, haddii Alla idmo, wax aada u wanaagsan caafimaad ahaan inay idin anfici doonto. Dhaqtar uma baahnid, abaayo ama walaashay macaan, dhaqtar uma baahnid hadhowto. Haddii aada dhaqtar haysanin ama qarash aada haysanin, isaga bixisa mar walba dhakhtarka. Dadka waxaan weliba khaasatan aada u caawinayaa aan dhakhtarada awoodin, dumarka Soomaaliyeed aan dhakhtarka awoodin, qarashka bixin karin ama aan u dhoweynin, tuulooyinka degan yaryar ama muxuu ahaa baadiyaha waddankeenii iyo Soomaali weyn meel walbay joogaan. Waxawaaye shanta Soomaaliya, shanta Soomaaliya qusaysaa gabdhaheena afkaygana fahmaya luuqadeeda, maasha Allah, ayay qusaysaa. Gabdho, mar walba faa-iidadiina waxa weeye inaad ka faa-iidaysataan saaxiibadaada, walaasha, habaryarta, eedada, dumaashida u gudbi, abaayo. Insha Allah ajir iyo xasanaad buu Ilaahay kaa siinayaa. Waayo asaa hore u sheegay, qofka xaasidka ma liibaano, xaasidna ma liibaano weligiis iyo allihii. Xataa intaad nooshahay adduunka waxa fiican inaad iska qosasho mar walba. Dhib kastoo kusoo gaara iska qosol, muxuu ahaa, iska farax. Allahu mustacaan, waa la iska qoslaa. Wixii calooshaada ku jira soo tug, ha ku haysana. Xataa wax ku dhibaayo haddii lagu yiraahdo soo daa, haddaa isku celisana waxa weeye adi ayay kugu soo laabanay oo aday kaa go-an tahay, because hadhowto waad ku xanuunsanaysaa. Soo ma ogid, caafimaadka uma fiicna cuqdad. Cuqdad waxa la yiraahdo qofka bini aadamka wallaahi meel xun buu geynayaa. Cimri deg deg baa kugu dhici, muxuu ahaa, caafimaad ahaanna kuma fiicno, xanuuno badan baa kugu dhici, xanuunka neerfaha kugu dhici, xanuunka waxa kugu dhacaya mataqaanaa, Allahu mustacaan, calooshaa ku fariisanay. Haa, caloosha kuma baxayso weligaa iyo Allah intaa nooshahay. Ilaaha weyne waaxidka aad aaminsan tahay, iska farax. Farxadda waa shay cajiib ah. Anaa ku dhahay, 70 jir waxaad arkay wejigeeda baby face uu yahay. Markaad tiraahda, "Maxaa waaye wejigaaga waa yaryahay, madiqowdi, maxaa dhacay?" Waxay ku leedahay, "Ani markasta waa faraxsana." Wallaahi, ama gaal ahow ama muslim ahow, weliba muslim haddaad tahay, maasha Allah, kasii fiican, sababtoo ah bini aadamka waxa weeye qof Ilaahay aaminsan, haddana Ilaahay caabudayo, haddana shantii waqti tukanaya, haddana muxuu ahaa xumaan iyo shirki oo dhan ka dheer, wuxuu gaarayaa meesha ugu fiicnaa. Weliba bini-aadnimada qofka bini-aadamka waxa fiican inuu had iyo jeer faraxsan yahay oo had iyo jeer qoslayo oo had iyo jeer wixii soo gaaro isdhaafinayo. Mida kale, waa la yaaba bini-aadamka qaar naa wax beri dhacaayo inaad ka fikirto ama waxa soo socdo mustaqbalka, macnaha future-ka, mustaqbalka. Waa fiican tahay wax wanaagsan inaad ka fikirto, waxa kaa dambeeya, aayahaaga, ciyaalkaaga.
Noloshaada waa fiicanta, laakiin wixii haddaada gacanta ku haynin, markaas waxaa la rabaa wixii haddaa gacanta ku hayso inaad dhahdo, "Aleelahe, half waa inaa hadda isticmaalo." Kasoo qaad lacag baad haysaa, lacagta waxaa dhahdaa, "Half baan isticmaalayaa bishaan, intana waxaan dhigayaa future-ka ilmaha." Lacagtaada half dhigo hadday nafta kaa baxayso, si aad hadhow isku difaacdo. Midda xigto waxaan idin sheegayaa, marka intaasan uga baxayaa, waayo macnaha qalbiga furan iyo farxadda cimri degdeguu kaa ilaaline, duqnimadu kaa ilaaline, muxuu ahaa, yacni dhibaatooyin badan, caafimaad daradu kaa ilaaline. Xataa dadka Ilaahay baa ku jeclaan adoon waxba u qabanin, adoon istustusin, adoon labis qurux badan xiranin, adoon waxba u sameynin bay bini aadamka Ilaahay ku jeclaanayaan, way ku soo raacayaan, wayna ma aragtay kuu xiisayaan mar walba. Xataa haddaad aqooni, gaal Allah ka dhigay, wadadaas aa marayso waxay dhahayan, "Alla, gabadhi meesha marmari jirta aawa?" Ee lagu waayo. Laakiin haddii maalin walba aad joogto, Ilaahay nafta kugu simo, adoo maalin walba halkaa maraya, xaggaa maraya arkayaan oo iska faraxsan, iska salaan. Xataa qofka gaal hadduu yahay salaan, qofka muslimkana hadduu ka hor imaado salaan, "Assalaamu calaykum walaal," ama "Assalaamu calaykum walaashay," ama "Assalaamu calaykum habar yar, eedo, adeer, abti." Iska salaan qofka muslimka. Salaanta waa qayr qayr weeyaan. Anaana idin dhahay, tijaabiya salaanta Islaamka. Qof walba, xataa haddii ay yihiin dad aad islayseen, deriskiina ah, waxaa isku daydaa inaad salaanto. Waa deriskaaga, xataa haddaad isdagaashaan, salaan, "Salaamu calaykum" dhe. Xanaaq walba ku xanaaqsan, macnaha iska farax markii lagu leeyahay. Saas weeyaan. Waxyaalahaas kamid a inaad caloosha waxba ku haysanin. Qofka bini aadamkana ha tusin inaa xumaan u qabto, weligaana xumaan ha u qaadin. Haddii adig lagu qaaday waa gooni. Iska salaan, iska caaw, iska ma aragtay, muxuu ahaa, farax. Farxad waa shay cajiiba wallaahi. Iga war, warkaa iga qora, warkaa iga qora. Soomaaliyeed, waan usoo laabanayaa. Dumarka Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa, insha Allah, oo rabaa inaan ka caawiyo, waxa weeyaan caafimaad ahaan. Walaashay, haddii ma aragtay gabadha uur kale ma ahan, uur haddaad leedahay ma isticmaali kartid. Waa haddii aadan uur lahayn, ama umul ahow ama caadi ahow. Haddii laakiin caado kugu yaallo, ha isticmaalin alaabta. Waana idin tusi doonaa, insha Allah, halkana ku hayaa. Haddii aad heedha caado leedahay ha isticmaalin, haddaad uur leedahay ha isticmaalin. Labada arrin waa kaaga digayaa, waa halis, ma fiicno. Haddaad uur leedahay ilmaha kaasoo dhici, haddii magaranay caado leedahay waxaa weeye dhiiga kaa wareeri. Marka walaashay, arrimahan dumarku u fiican yahay. Waxyaaluhu Nebiga sala Allahu alay wasalam dumarka u tilmaamay ee ahaa inay safe isticmaalaan, inay waxyaalaha isticmaalaan wanaagsan, caafimaadkii macnaha dumarka u fiican. Yacni muxuu ahaa, markii infection ku dhaco, markii caadada ka wareerto, xataa caadada hadday kaa wareerto way kaa caawin, insha Allah. Waxaa laga yaabaa infection inuu ku haayo, waxaa laga yaabaa mataqaanaa, muxuu ahaa, haddaad isku aragto dhowr arrimood baan kuu tilmaamayaa. Dhabar xanuun, markaad aada u shaqeyso dhabarka haddii aada lagaaga qabto, ama aad fadhido, aada u fadhido, ama taagnaato long time, ama waqti dheer aad taagnaato, Allah mustacaan, maxaa iyo jimicsi haddaa is dhahdo waan sameynayaa, whatever, si kastaba ha ahaato, dhabar xanuun dhabarka hoose lagaa qabanayo oo aad iyo aad lagaaga qabanayo, iyo keliyaha agtooda, keliyahana ma ahan xanuun xagga minsigta kasoo baxaya, keliyaha soo gaaraya weeyaan. Arrimahaas hadday jiraan, mindhicirka lagaa qabanayo, kaadida ku ololeyso ama ay ku gubayso kale, Allah mustacaan, kaadi dhiig haddaad ku aragto, muxuu ahaa, waxyaalo badan aana ka hadli karin, adi gabar ahaan ama dumar ahaan aad dareemaysid oo dhibaato kugu hayo, aad dareemaysid inaadan normal ahayn, ay meesha dhibkaa haysta calashaa caafimaad ahaan, dhakhtarna kuu dhaweyn ama aadan u baahnayn dhakhtarka. Mararka qaarna waxaa jira dhakhtarada markii la tago aan waxba kaa caawinaynin. Waxaa dhahaysaa, "Dhakhtaro, dhabarkaa laga hayaa, mindhicirka ay xanuune, kaadida ay dhibto," wax noocaas.
Waxaa weye infectionku kaa baaraya, wuxuu ku dhahayaa kuma hayo. Waana runtii, marmarka qaar lama arko lamana dareemayo. Markii kaadi lagaa qaado mana dareemayo ilaa dhiig lagaa qaado. Mararka qaar dhiig in layska qaadaa fiican, waa la arkaya, haddii kalena lama arkayo marmarka qaar. Ilaahayna maba tusaba dadka marmar, waayo waxna waa shaybaar, wax walba ma soo saaro wixii inuu halis ku jiro mooyaan. Waxaan haddii normal kuu noqday, adigana joogtana ay tahay oo aada kuu dhibaayo, waxaa sameynaysaa muddo kalena dhakhtarna aada haysanin, aada awoodin, dhakhtar aada tegi karin, muxuu ahaa, ama tuulo aad degan tahay, baadiyo degan tahay oo kale, ama magaalo aad degan tahay, dhakhtarkii farmashi baa u badan Africa, waa ogahay. Dhakhtar dowladeed ma haystaan badanaa, sida Soomaaliya, Somaliland, muxuu ahaa, haa, meelahaas dhakhtar fiican ma haystaan. Hadda Kenya oo kale dhakhtar dowladeed oo free haystaan dumarka. Jigjigana saasaan u malaynaya, ayadana waa free, lacag maahan, oo dowladda Etoobiya u furtay. Waxyaalahaas waxaa fiican in loo sahlo dadka, loo fududeeyo, sidiiba dhallaanka, hooyada iyo dhallaanka. Dhakhtaradaas caalamka dhan free buu ka yahay, laakiin Soomaaliya saan u malaynaya free maahan. Wixii dowladda dhexe ka dambeeyey oo dowladahan mayna furan. Ilaahay waxaan ka baryaa dowlad u furta shacabka, magaalo kasta, tuulo kasta ka fura, inuu Ilaahay usoo saaro hooyada iyo dhallaanka oo free ah. Waayo haddii ay jirto xataa Muqdishoay ku taalaa, Muqdisho ma dhaafsana. Anyway, halkaasaan oga baxayaa. Alaabta idin sheegaa waatan, gabdhaha soo gata idin leeyahay. Farmashi walba waa laga helaa. Farmashiyaasha nimanka Soomaalida ay haystaanna Africa wuu yaalaa, qaxootiyadani waa laga helaa, meel walba waa laga helaa. Wakaas haddii ay idin tuso, ha haddaan toosinayaa qoraalkaa qulocsanaa, hadda si fiican u arka. Kaasaad soo gadanaysaa, waana ku qorantahay wax walbaad aqrini, wax walbaa ku qoran, wax walba. Waxa weeye boomaato camal weeyaan. Boxka idin tusayaa, box walba wuu ku jiraa, nooc walbaa jira, laakiin kana ugu fiican, kan keliya loogu talagalay. Waad marsanaysaa, waayo aad waa kaa dee baashii ku jira, wakaas asagana wakaa. Waxa weeye waad marsanaysaa insha Allahu tacaalaa. Walaashayda gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa, Soomaaliya haddaana waxyaalaha wanaagsan, caafimaadkeena, nolosheena u fiican ma soo gelino YouTube-ka ma yacni iyo qabyaalad iyo waxaan soo gelinaa cunto. Qof walba wuu keeni karaa, wax walba wuu yaqaanaa, cunto waa la karin karaa. Waxaana u fududeynayaa gabdhaha tuulooyinka, baadiyaha iyo magaalooyinka Soomaaliya jooga aan dhakhtarada awoodin. I know, waa ogahay farmashiyaasha lacag badan bay doonayaan inta lagu baarayo, inta wax laguu qorayo. Ma u baahnid, uma baahnid. Midda kalena waxaa oo kale idinka ilooba dilan badan. Haddii dilan badan oo isku aragtaan, 1 bil, 2 bil, 3 week, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, ilaa 5 bilood uu kaasoo dilmaayo, 5 bilood. Laakiin wax kalaa jiro, ilmaha 5 bilood ku dilma waa kasoo hadli doonaa iyadana. Badanaa waxa ku dhaco iyo 4 bilood iyo 3 bilood, waa 2 bilood iyo wixii ka yar weeyaan. Ayadana way ka caawinaysaa, because infectionka badan ee dhabarka kaa hayo dilan baa lagala kulmaa, dilan badan ilmaha way kaasoo dilmayaan, iyadana way kaa caawinay. Marka kaas soo gata gabdho, meel walba aad joogtaa ka heleysaan, farmashiyaasha ka heleysaan, meel kastaba ka heleysaan. Waa kaa easy weeyaan, boomaato weeyaan caadi ah. Anaa idin tusi doonaa, boomaato weeye. Waxaaba sida boomaato kareemka camal, kareemka wejiga la mariyo camal wuu eg yahay. Wakaas marka isticmaala insha Allah. Waxa weeye danta igu kalifaysaan malayn inaan sii faahfaahiyo, because inaan ka hadlana ma doonayo. Dhakhtarka waxyaalaha uu kuu tilmaamo samee ugu dhaxad samaynaysaa. Anyway, dhakhtarka isticmaalka kuma dhaho. Waxa weeye insha Allahu tacaala, qofkii ifahmaynin ee ifahmi waayey, gabar kasta ifahmi weydo, qoraalka iisoo qorto.
Qoraalka ugu jawaabaya insha Allah, waan kuusii faahfaahini. Iisoo qor qoraal insha Allahu tacaala. Way fiican tahay, xishoodku fiican yahay, in la xishoodaa fiican caafimaadka adoo ka hadlaya, laakiin waana xoogaa xishootid. Gabdho walba waxaan leeyahay, haddaa fahmooda qaabka u isticmaal weydo, commentiga iigu soo qor qoraal, insha Allah waan kuusoo jawaabayaa haddii laa yiraahdo. Intaasaan ooga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Share, like iyo subscribe hala ii saara. Soomaaliya, Soomaali Maxamed, insha Allah waxyaalo badan baan soo kordhinayaa, saan awalba idin sheegay. Waxaan idin leeyahay sii gudbiya meel walba aad joogtaan. Caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado tuuman ayaa idin rajeynayaa haddii Alla idmo. Hala iscaawiyo, caafimaadku waa wax fiican, ajir baa laga helayaa. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofka ummadiisa iyo dadkiisa wax u tara ayuu jecel yahay. Waxaan idin leeyahay hore u socda dhalinyaro, soo kaca, fadhigaa laga kaco, sii shaqaysta, waxbarashada, wax walba waa arka dadaalka, maasha Allah, anaana ka mida. Waxaa idin leeyahay aan is dhiirigelino, maaragta isdiiwaangelino, macnaha isa sii gudbino, caalamka aan la jaan qaadno. Waa inaan caalamka la soconnaa fiican. Wixii laga soo tegay 30 sano, 40 sano yaanan dib loo noqonin. Keep going, everybody. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hala iska farxayaa, intaasaa idin leeyahay.